Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaa noo wadaa caawa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso qusayda Suuratulfaatixa iyo istikfaarta, maasha Allah, oo lagu caafimaaday loogana caafimaaday waswaas ku dhacay qof. Hadduu waswaas kugu dhaco, labadan shay oo aad garanayso, aad laba shay oo u sahlana ah inaad aada u laasimato, waa ku dhiirigelinayaa nafteeda iyo naftaada. Sabab ma ahan qur-aan dhaadheer, yacni aayado dhaadheer iyo meel aad ka raadinaysa maahan. Suuratulfaatixa iyo istikfaarta gabadhan ayaa ku caafimaaday. Waxaan kaloo noo wadaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, saddex commenti oo kugu dhiirigelinaya akhrinta Qur-aanka oo lagu helay caafimaad tamaam ah. Dadkan commentiyadan soo qoray Qur-aanka siday u akhriyeen iyo qaabkay uga caafimaadeen ayay nala wadaagayaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa laga yaabaa inaan isku dhiirigelino Suuratulbaqara akhri, meel hiblaayo akhri, laakiin dadkan markay caafimaadkooda ay heleen waa markay Qur-aanka intay soo bilaabeen, kasoo bilaabeen Faatixa, ay geeyeen Berebinaas. 3 days, 4 days, bishii hal mar ayaa la aqriyay halahaas. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa dad ku dayasho mudan. Ilaahayna waxaan oga rajeynaynaa iyaga inuu caafimaadkuusii u siyaadiyo, annagana Allah subxaana watacaala yacni oo nuu garabsi inaan Qur-aanka aan aqrino oo xilli walba aan wehelkeena koobaad ka dhigano. Soo dhawaada haddaa warkii aadin ku badinin. Dunida daafiyada meelba ku jirtaan caafimaad baa idiin rajeynayaa, farxad iyo bashbash iyo barwaaqa idinkaga rajeynaya Allah subxaana watacaala. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah subxaana watacaala caafimaadka ha u siyaadiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Gabadhan waxay tiri: waxaa igu dhacay waswaas, aad iyo aad baan u waswaasay. Waswaaskaygu wuxuu gaaray heer aan yacni ay igu dhacdo cabsi iyo muddo murugo, yacni muddo dheer haysatay, oo aniga dhanba waxay tiri wax walba oon soo qaado aan ka waswaasayo, aan ka cabsanayo, shaki waxbaa igu dhaca aniga dhan. Dabadeedna waxaan ogaaday ama waxaan helay faa-iidada ay leedahay Faatixada ama daawada ay leedahay iyo weyninka ay leedahay ayaan helay. Istikfaarta waan laasimay, labadaa shay ayaan laasimay: astakfirullah wa atuubu ilayh iyo Suuratulfaatixa. Waa Suuratulfaatixa, waa umul Qur-aan, umu kitaab, yacni waa tan aan maalinkii 17 jeer salaadaha waajibkaa ku aqrino. Qofkii salaad sunnaa dukanayana, maasha Allah, waaba kasii shisheeya maahano. Taas waa Suuratulfaatixa. Biyaan ku tufan jiray, waan cabi jiray, istikfaartana waan badin jiray. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu mar qura iga caafiyey waswaaskii iyo shakigii iyo cabsidii i haysay ayaan ka caafimaaday, bay tiri gabadhan. Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo inta islaama. Iga raali noqoda haddaa caawa codkayga ka dareentaan maaragta inuu xiran yahay. Allergy xumaa intuu igu kacay, aniga dhanba si kalaa madaxa ka dareemooyaa, laakiin alxamdulilah hadda waa roona. Galabta waan cunay, maqribka wejiga dhanaa si kale inoqda xataa aniga dhan. Marka Suuratulfaatixa iyo astakfaarta ha moogaanin haddii waswaas iyo ciladaha noocaasi ay ku haystaan. Ilaahan ka magangelaynaa biidni Illahi alkariim. Waxaan noo gelayaa kommentiyada hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Qofkan wuxuu dhahay: waa lay sixray, sixir hantideyda lagu burburiyey oo maaragtay ruuxa la iiga qaaday, yacni aniga dhanba si kale iga dhigay ayaa lay sixray. Sidaas darteed waxaan isku arkay, buu yiri, waxaa laygu sixray in layga burburiyo maaragtay guurka, shaqada iyo waxaasoo dhan. Qur-aanka ayaan aan bilaabay inaan akhriyo oo aan dhammeeyo bishii hal mar. Saameynta aan dareemay markaan Qur-aankaas inaan akhriyo, horta wuxuu shaqadii baan qabsan waayey, reerkayga ayaa burbur inuu burburo maaragta ku sigtay oo burbura qarka u istaagay, shaqadii ayaan aadi waayey. Dabadeedna Qur-aanka waan aqrinayuu dhahay. Markaan Qur-aanka intaan soo bilaabay Bishii mar aan dhameeyey ayaan waxaan dareemay saameyn, aniga dhan waxbaan dareemuu dhahay. Dabeedna waxaan ogaaday in Qur-aankani uu aniga dawo ii yahay. Qur-aanka maalin bishii hal maran dhamey jiray, macnaha maalinkii wuxuu aqri jiray hal jus, ilaa Qur-aanka saa ogtihiin 30 jus waaye, hal jus aqri jiro uu dhahay. Hal jus oo Qur-aanka kamid markaan maalinkii aqriyo, 30-ka beri aan ku dhameeyana maaho. Hal mar markaan bishii Qur-aanka ku dhameeyey oo inta soo bilaabo Qur-aanka aqriyo aan bishii mar dhameynayo, Ilaahi subxaana watacaala waaya caafiyey. Haddii aad doonayso kuleeya caafimaad taam oo dhammaystiran, Qur-aanka dhammeey, soo bilaab, dhammeey, intuu doonta kugu qaato, horta soo bilaab, dhammeey. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahayna waaya caafiyey. Kadib shaqadeydii iyo wixii waxay ii noqdeen oo dhan kaale iska arag. Qofkan kale wuxuu dhahay: sheekadayda waxaan usoo gudbinayaa dhiirigelin. Waxaa la iigu sixray, iyadana waa sixir, waxaa la iigu sixray dhaqaalaha oo in layga qaato. Xanuunkaas, yacni sixirkaas, waxaa laygu sixray in dhaqaalaha laygala wareego. Haddaba markii laygu sixray dhaqaalaha in laygala wareego, maxaan ka dhaxlay? Macnaha sidee u jirada, maxaa noqday? Number one, guurka ayaa layga xiray. Number two, waxaa laygu sameeyey joojin inaana shaqeysan oo shaqadeyda aan ka haro. Number three, waxaa laygu sixray dhibaatooyin nafsi ah oo aada u fara badan. Number four, waxaa laygu sixray dhibaatooyinka qoysaska. Waxaan isku arkay yacni barnaamijyo iyo waxyaabo aanan weligay xataa faragashan inaan faragashanayo. Subxaanaka malikul qaduus. Waxaan ahaa qof daalan, qof daalan ayaan ahaa, laakiin waxa aa jirtay horumar yar oo hal horumar oo yar ayaa jiray. Waxaan ogaaday xalkaygu inuu ku jiro Qur-aanka. Dabadeedna Qur-aanka ayaan aqriyey, waan aqriyey, waan aqriyey, waan dhameeyey Qur-aanka kariimka. Muddo waxaan ku dhameeyey 3 maalmood gudahooda ah. Maasha Allah tabaarakallah. Qof Qur-aanka oo dhan 3 maalmood ku dhameynaya, it's not easy wallaahi. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay ha u siyaadiyo. 3 maalmood gudahooda ayaan Qur-aanka ku dhameeyey. Waan joogteeyey, waan joogteeyey, waan joogteeyey, waan joogteeyey. Dabadeed xoogaa dib u dhac iyo caajis baa igu dhacay. Waxaan sameeyey wiigii, bishii, macnaha wiigii hal mar inaan dhameeyo ayaan haddana bilaabay. Wiigii hal mar ayaan dhameynayaa hadda muddo hal sano ah. Muddo hal sano ah ayaan Qur-aanka waxaan ku dhameynayaa wiig. Ilaahay wuxuu ii soo celiyey fircoonideydii, caafimaadkaygii. Waan ka raystay shaqo la-aantii iyo dulnimadii iyo dhibkii aan ku jiray oo dhan. Qof walba waxaa kula talinayaa inuu markastaba Qur-aanka aqriyo, soo bilaabo, uu dhammeeyo. Kommentiyadan wallaahi aniga aad iyo aad bay ii dhiirigeliyeen, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkooda ha u maaragta ha u barakeeyo, Ilaahayna caafimaad taama ha siiyo. Dadaalkaas ay sameynayaanna Ilaahay ha maaragta ha ku garab siiyo. Annagana Allah subxaana watacaala hanuu garab siiyo inaan Qur-aanka aqrino, aan barano. Qofta saddexaad ee ugu dambeysa waxay tiri: Ilaahay baan ku dhaartay, waad saxan tahay. Ilaahay baa wuxuu igu manaystay in aan dhammeeyo Qur-aanka kariimka saddexdii maalmoodba hal mar, 3 maalmood ka hor inaan aqriyo oon ku dhammeeyo Ciidulfitriga ka hor, ciiddii, macnaha Ciidulfitriga soonka 3 maalmood ka hor inaan dhammeeyo Ilaahay baa igu manaystay. Maasha Allah, waxaa iga xalismay mashaakilkii ugu badnaa ayaan ku xaliyey saddexdaas maalmood oo Qur-aanka aan ku dhameeyey. Macnaha markaan bilaabay inaan Qur-aanka aqriyo saddexdii maalmoodba hal mar ayaa Ilaahay xal ii keenay oo waxaan xaliyey arrimo awal aan xalin la'aa. Waxaan arkay aragtiyo ka dhawaajinaya xalka, kuwaas aan u helay xalka Qur-aanka oo la aqriyo sida, maasha Allah tabaarakallah, 3 maalin in la dhammeeyo wuxuu ka xoog badan yahay sida ushii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, laakiin waa in la dhammaystiro. Waxaad Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu nagu garab galo xusuus una mahad celiya Allah subxaana wa tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu igu manaystay tii qofta inaan Qur-aanka ku dhameeyo 3 maalmood.
Ciidda soomka ama ciidulfitriga ka hor, macnaha 3 beri ka hor ayay mar kamida ahayd markaan Qur-aanka dhameeyey. Wuxuu Ilaahay ii sahlay arrimo aan xalin lahaa intaasoo sano, yacni meel laga keena aan garan lahaa, inaan ku xaqiijiyo saddexda mar, saddexda beri ee Qur-aanka aan ku dhammaynayo ayuu Ilaahay ii fududeeyey. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa Qur-aanka waxay tiri oo la dhammeeyo, yacni xal siduu u helayo, u keenayo ama awoodda uu leeyay wuxuu ka xoog badan yahay ushii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, ayuu yiri qofkan. Maasha Allah, tabaarakallah. Aan dhammayno Qur-aanka, Ilaahayna aan u mahadnaqno. Allah subxaana watacaala qalbigeena ku sharaxo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga qaaliga, caawa kuwaanaa dhiirigeli noogu filan wallaahi. Maasha Allah, commentiyadan aniga markaan helay aada iyo aadan ugu farxay, dhiirigelinna waa ii noqdeen. Runta ani Qur-aanka waa akhriyaa, laakiin ma aha, ma ihi dadka inta soo bilaabo dhameynayo ma ihi. Ardayaan ahay, tafsiirka waa akhrinayaa oo tafsiirka waa ii socdaa, cashir waa ii socdaa oo maarata qof cashir caadi qaadataan ahay. Saasay tahay, anoo cashirkaas qaadanaya, tafsiirka qaadanaya, haddana waan akhriyaa, dariirsahaan waan u akhriyaa, muraajaxaan waan u akhriyaa. Laakiin iska dhaaf 3 beriyo bishii mar hataa inaan dhammeeyaan iskuma dayo. Laakiin kuwan dhiirigelina ii noqdeen, alxamdulilah. Maxaa yeelay xanuun walba iyo xal walba iyo wax walba waxay ku jiraan Qur-aanka Kariimka. Mar aan qis dhegeysanayay ayaa waxaan ka dhegeysanayay, maaragtay, nin Carab ah oo qisadiis aan dhegeysanayay, gabar Qur-aanka ku dhameyda saddexdii maalin hal mar ku dhameyda ee tiri: "Aniga intaan xanuunsadaa qaliilan, wax yar, ma xanuun badni," bay tiri, "ma xanuunsado, wax yar oo aan micno lahayn mooyaane xanuun isma aragna," ayay tiri. "Qur-aankana saddexdii maalinba hal maalin ayaan maaragta ku dhameeyaa," ayay tiri. Riyooyin iyo waxyaabo aada u cajaa'ib oo aada u qurux badan inay aragto ayay maaragt ka sheekeynaysa gabadhaasiito. Maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, dhiirigel Allaha nooga dhigo, kuwa Qur-aanka ku dadaala Allaha naga dhigo, kuwa Qur-aanka xalkooda iyo daawadooda iyo caafimaadka ka raadsada Ilaah naga dhigo, kuwa waqtigooda ugu badan Qur-aanka ku bixiyana Allah subxaana watacaala ha naga dhigo. Qur-aanka micnihiisa markaa fahmayso oo tafsiirka aad dhadhankiisa aad dareento, dhadhan uu kuu yeelanayaa, macaan iyo dhadhan ayaa ka dareemaysaa. Laakiin markaada garanayn, waxba aada ka garanayn, madmadow Allah ku yaqaan ee kaataa waxba maahan. Marka Ilaah subxaana watacaala hanagu toosiyo, Allah hana baro, dhiirigelin hanoo noqdaan insha Allah. Walaalayga qaaliga, habeennimo wanaagsan. Haddii aad igala socoto dhanka YouTube-ka, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw. Shareta iyo maxaa la dhihi jiray, commentiga iyo maaragtay dhiirigelinta waa xaggaaga. Wixii feedbacka oo qisaska iyo Qur-aanka aad ka heshay waa nala soo wadaagi kartaa. Haddii xagga Facebook aad igala socotana, sidoo kale waxaan ku leeyahay soo dhawow. Feedback adiga ruuxadaada waa lagaa sugayaa. Experiencega waxaad u leedahay maanta walaalaha waxaa ugu bedeli karto hanaga hagraan insha Allah biidni Illahi alkariim. Ilaahina hanaga dhigo kuwa xaqa isku waaniya, kuwa mar walba xaqa isku gudbiyo, kuwa isdhiirigeliya Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.